Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta xarigga ka jaray suuqa cusub ee xoolaha ee degmada Guriceel. Dhismaha suuqaani oo ah mid aad u ballaaran waxaa iska kaashaday bulshada degmada iyo weliba hay-adda NRC, waxaana maalgelinta mashruucani lahaa UK Aid. Dhismaha suuqaani oo ah mid faa'iido badan u yeelan doona bulshada ku dhaqan bartamaha Soomaaliya. Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim oo ah madaxa hay-adda NRC u qaabilsan bartamaha Soomaaliya ayaa ka warbixiyey suuqa dhismihiisa.
Qayb gasho xafladan aan ku furayno suuqa degmada Gurceel. Waxa aan dhisnay waa suuq xoogaa yaraa. Waxaa jira sometimes in suuq iyo macjarka laisku qaldo. Annaga waa suuq. Suuqan waxaa weeyaan waxaan bilaabnay sanadkii hore. Runtii dee process dheer oo ilaa 4 bilood oo soo maray. Mashruuca aan suuqan ka dhisaynay waa mashruuc la yidhaahdo BRCiS, Building Resilience Community in Somalia, oo loogu talagalay dadkan maadaama abaaro soo noqnoqda iyo shooki soo noqnoqda ay ku soo laalaabteen, gaar ahaan statekan, deegaankan abaarta u badan tahay, inay dadku u helaan gigsi oo adkaysi, inay helaan resilient inay u noqdaan. Mashruucan waxaa fangaraynaysay dowladda Ingiriiska, sida meelaha ku wada qoran UK Aid, waxaana fulinaysa hay'adda NRC. Waxaa iska kaashaday maamulka degmada iyo shacabka deegaankan. Mashruucan waa mashruuc ay hogaamiyaan bulshadu. Bulshadaa loo yimid, maxaa rabtaana la leeyahay, ayagaa sheeganaya, naqshadaa loo soo sameynaya, waa loo soo present garaynaya, kan ha noogala bedelo, kan ha nagu daro, sidii ay ayagu u rabaana loogu sameynaa. Sidaasaan ugu fulinay. Marka muddaan sugaynay furitaankiisa. Marka privilege iyo sharafay noo taha maanta inaad adigu xarigga nooga jirtay, haddii Ilaaha idmo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay suuqa ayaa sheegay inuu suuqaani uu yahay midka labaad ee ugu weyn Soomaaliya.
Jarnay suuqa degmada Guriceel, suuqa xoolaha ee ah suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya. Runtii waa wax weyn oo la gaaray. Waan u mahad celinaynaa cidda gacan naga siisay, iyadoo aan ognahay in laisa kaashaday oo degmaduna ay la timid aragtida iyo dhulka iyo qaybtii ayaga ku habbooneed, inta kalena ay gacan naga siiyeen UK NRC ay kolli ka ahayd cid u dhistay. Waa u mahad celinaynaa. Fursad bay noo tahay haddaan nahay reer Galmudug. Galmudug waa meel xoolaaley ah, xoolaha aad loogu badan yihiin, lagu yaqaano xoolaha. In la helo suuq sidaan u horumarsan, casri ah, waxay noo tahay runtii fursad weyn.
Hay-adda Norwegian Refugee Council, hay-adda NRC, ayaa bartamaha Soomaaliya ka hirgelisay mashruucyo kala duwan ay ka mid yihiin ceelal biyoodyo, mashruuca dhanka soolaraynta, iskuullo iyo weliba dhismayaal kale.